Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Sundus Sheeko. Gabadhan abaaya ayaa waxay iga soo dalbatay inaan u sameeyo sheeko Amran iyo Soodo, waxayna iisoo qortay: "Abaaya, waa ku baryaa, waa markii afaraad ee iisoo sameeyo sheeko Amran iyo Soodo ah. Beri oo Jimco ayaan kaa sugayaa, Sundusey." Abaaya, maanta oo Jimco ayaan kuu sameynaya sheekadaada. Ayada kaligeedna maahan, gabadhan kalena waa iiga soo dalbatay, waxayna iisoo qortay: "Abaaya, waa markii shanaad ee iisoo sameeyay Amran iyo Soodo Sundusey." Adigana hadda ayaa kuu sameyn doonaa. Labadiinaba codsiyashiina waa kana. Balse sheekada inta aan gudagelin, hal codsi ayaan wataa. Sidaa wada ognahay, waxaa inagu soo foodlay bisha barakeysan ee Ramadaan. Subscribe-teenna wuxuu marayaa 5000 oo laga yaaba caawa iyo beri inaan gaaro 6000. Waa haddii aad si fiican iigu dadaashaan oo subscribe ii saartaan. Sidoo kale muuqaalada viewskooda ay yaryihiin, daawashada noo badiya, like-na noo saara. Mahadsanidin, sheekada aan gudagalno.
Allah, alaabtan culus badanaa, maba qaadi kari.
Ayey, maxaa kugu dhacayne?
Caruurteydii, waad ii jeedaa, qof waayeel ayaa ahaa, qof caawinaad ahna ma haysti. Alaabtii aan adeeg soo adeeganaya ayaa igu badatay, waana qaadi la'ahay.
Dhib ma lahan ayey, anaga xitaa waa ku caawin karnaa, waa kuu qaadi karnaa haddii xaafadaada meelahan ay ku taalo.
Ha ha ha, ha ka cabsanina, xaafadeeda meesha dhow ayay ku taala. Ilaahay khayr idin siiye, waad mahadsantihiin caruurteedii. Ila qaada bal, Ilaahay khayr ajir ha idinka siiye.
Haa, midaasi waa caadi ayey, waa kuu qaadi karnaa ee hanagu soo daahin oo keliya. Haddii xaafadaada inta dhowdahay waa kuu qaadaynaa, laakiin meelo dhaadheer ama aadi karno. Hooyo ayaa waxay noogu soo dirtay adeeg, dhaqso imaada ayayna nagu tiri.
Oo waa caadi, aniga waa idin soo baxa, ii soo qaada bal. Hadda ayaan idin soo dirayaa, meeshaan dhow leeya waayo gurigeygii.
Oo ayay, meeqa saacadood aa soconaa, intee noo wadaa bal? Gurigaaga sidaan oo dhan muu u fog yahay?
May caruurteedii, sidaad wax moodaan maaha, wax yar ayaa inoo dhimanay, soo socda bal. Waa kan, waa halkan dhawey.
Aniga bataatanba meeshaan waa ka shakiyey. Amrane, isoo fiiri, maanta oo dhan meelaha maxaa la fiirinaysaa oo cabsanaysaa la dhahay. Na ani meeshaan maba ka helinba bataatan, waaba ka cabsanaya islaanta baadiile amee noo wadaale. Ee tuuga ee tahay ayna qala rabtaa la hooyo, aniga waa cabsanayaa, anagana cidna ma badbaadinayso.
Caruurteydii, maxaad sheegaysaan?
Aw may ayay, waxba ma sheegeenin, soo wadi. Oo guriga ka cabaadaysiin halkan ku yaalaayay, bal kaalay gudaha aan galno. Okay ayay, gurigaan ayaa degan tahay miyaa? Haye, gudaha ayaan kula gelinaynaa maadaama meeshan jaranjaro yar ay tahay oo aadan kori karin. Aad ayay mahadsantihiin caawinaada ay caabiseen gabdhahaygii. Waxaan idinka raaligelinayaa waqtigii aa maanta iigu beeldareyseen iyo hooyadiin inaa idinka habsaamiye, hooyadiin oo idin sugaysa, iga raali noqda. Ayay, dhib ma lahan, tarbiyadda nagula soo tarbiyeeyay ayaana barayso in dadka waaweyn iyo qof kasta oo ixtiraam naga mudan inaa ixtiraamin. Dhibna ma lahan, gudahana sii geli.
Mar kale mahadsanidin. Madbaqa orod ii geeya ama jikada, halkaas ayay ku taalaa, orodoo iisoo saara. Waad mahadsantihiin mar kale. Qorshihii aan watay maanta uu ii hagaagay. Labadan gabdhoodna aniga ayaaba qadadeeda ka dhiganaya, hilibkoodana waxaa u hibeynaya shayaadiinta. Shaqadiina caba, oradaha ordaha.
خلاص خلاص يا
Hay hay, dhoclihiina yaryare, shixshixdiina bilaabi rabtiin miyaa? Naayada qaylada naga joojiyaya. Halkaani guriga hooyadiina aabihiin ma u malaysiin, iska buubuuqaysiin. Marka hore hadal adiga.
Anaga maxaa naga rabtay meeshaan? Maxaa noo keentay? Aniga maxaa ka sameyn? Islaanta waa caawinaynay, islaanta waa caawinay. Wallaahi wax qalad ah aniga walaashaysooda ma sameynin ee naska daaya.
Aamus adig, warkaa igu badisa, adiga hadal waaye sawd, adiga hadal.
Aniga ilaa hadda waxaa fahmi lahaa sababtaad noo soo afduubateen. Filmaanta ka arki jir, laakiin maanta ruruna ay qabsatay miya? Anaga waxaa sameynaynay wax fiican oo kaliya ay sameynay, islaanta ayaa caawinaynay. Waxaa maqli jiray kheyr ha sameynayn, shirka uma timaada. Sidii ayaa maanta nagu dhacday.
Waqtigaa cun laheedeen algaarnaayada, gacmaha iska furfuray, cuna rootigaas. Maanta rooti fresh oo xal la keenaa nin isiiyey. Dadka naga soo horeeyey waxaa la sii jiray Rootiga 5 maalin ilaa isbuucyo gaari jira, laakiin idinka nasiib baa leedihiin, rootiga xal leela soo gaday cuna.
Gabdhahayga, ma nabad qabtiin? Gabadhayda Sooda ah, walaashaada kale. Hooyo, waa ku baryaa, meeshaan naga saar. Ani Amran waa caafimaad qabnaa. Sida ugu dhaqsiyaa badan aab u sheeg meeshaan naga saara. Dadkan lacag oo keliya ay rabaan ee lacagtooda sii intayna dilin. Xaaji, arrinkii aa kuu sheegay xal xal maka keentay oo Soodi iyo Amran ilaa afduubtay ahaa?
يلا يا ندوشة.
Amran iyo halkan sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaan ka boodnaa. Soo soc, jixin jixay iska dhaafay, waa meesha keliya aan ku badbaadi karnay. Haye Sooda, soo soxay, aniga waa soo booday. Sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaan hooyo ugu tagnaa. Alxamdulilah, Ilaahayna soo badbaadiyaa, mahadad iska leh. Sheekadan maanta halkaas ay ku egtaa. Waxaa rajeyn doonaa inay ka heshay. Mideeda kale, Team Sunta Sheeko, sheekooyinka meel dheer inoo gaarsiiya. Views badan ma lahan, like badan ma lahan, subscribe-keena ma socdo. Idinkana waxaa jeceshihiin inaan sheekooyin sameyno. Sheekooyinka haddii aan sameyno waa sax, waa sameyneynaa, laakiin subscribe-kii like-ta noogu dadaala. Mahadsanidin, bye bye.